Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad dadweynaha bartan jooga iyo ciidanka nabadgelyada sugaya. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabadgelya ay noogu bilaabmatay, si nabadgelyana inay noogu dhammaato waan rajaynana. Waxaan aad ugu faraxsanaya inuu inala joogo maayirkii caasimaddu, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale sharafta leh ee ilaa xalay tolo heeganka ku jiray, ee afartameeyada ciidan bartan ku jooga, ee nabadgelyada sugaya, ee mas-uuliyadda gaarka iska saaray deegaankan iyo dadkanba iyo deeqdan qaybinteedaba waan u mahadnaqaynaa. Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa bartan aynu joogno, waynu garanaynaa intayna bartan joogtaa. Ma arkaya baan u malaynayaa gabadhii ilmahaadan Oomaar agtooda deganeyd ee inankeedu ballayga liqay, dhibtu ballaygu ku haya waynu garanaynaa. Waa qofkii ugu dambeeya baan u malaynayaa Octoobar ay soo saameeyeen. Ilaahay khayr ha siiye. De wakaa maayirku taarkay nagaga xidhay, wakaa maanta barxadda ay noqotay, wataa magaalada meesha ugu quruxda badan la xaafadii noqday. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, Ilaahayna inuu ka jisaaysiiyo wanaagga xaafadda u qabto. Raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafaddan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay, oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Ilaahay dowladdeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay ciidankeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay dalkeenna Somaliland inaynu jecelna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay madaxweynaha cimrigiiyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, Ilaahay kii xaqeenna iyo xuquuqdeenna intan ka weynaysiiya Allah ka dhigo.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.